Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiibayaal, weli hilan isku haystaan xulka Spain oo world champion noqdeen. Waa la yaaba si loo soo dhaweeyay. 2 milyan oo shacaba isku soo baxay dhinacaas iyo dabcan Madrid ee xarunta Spain laga maamulo, laga soo bilaabo airportka ilaa iyo bartamaha magaalada iyo baskii ciyaartoyda ay ku wareegeen, parade-ka iyo sidee shacabka Spain isugu soo wada baxeen. Waa la yaabay. La Roja ama the Red oo saxi noqotay magaalada Madrid, meel la kala istaagaa la waayay, ayadoo dabcan meesha baashaal ka dhaceen. DJ waxaa iska dhigay Borja Iglesias oo hadba hees ku tuuranaya. Cucurella asigana gurbaankii uu garaac wuxuu iska dhigay ninkii dabcan Haaland oo kale, alaabtii Vikingka Norwegianka sameynayeen. Yamal waa taqaanin, buumadiisa haafka uu ka dhiganayay asiga iyo Nico Williams iyo baashaalka ay galeen. Ferran Torres dabcan wuxuu dhahay "Make us Spain great." Wuxuu troll ku sameynaya ama ku jejesaa Donald Trump oo dhaho "Make us America always proud", mar kastaba Mareykanka aan ka dhigno dad lagu faano. Asna wuxuu leeyahay Spanishka aan ka dhigna markasta kugu guuleystaan, inaan markasta koobka qaadna rabnaa. Marka baashala meesha ka dhacay. Rodri xitaa dabcan hadlay. Waxaan soo qaadanaa macalinkii hadlay, waxyaabo badan Spain marka waxa ay sameeyeen waa la yaab, waana u qalmaan sababta ee world champion noqdeen. Marka barnaamijyada waxaan barnaamijkan waxaan ka bilaabnaa wargeysada dhinacaas iyo gudaha Spain aan ka bilaabanaa iyo papers-ka maanta oo qadiyadda waxaa laga wada sameeyay La Roja ama La Roja iyo Spanishka koobka ay qaadeen iyo dabaaldega ay sameeyeen, wax kasta oo dabcan soo hoosgalan isla eegana. Saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saara. Akhyaarta joogtana waxayna muuqaalka noo la garaya. Saaxiibayaal, maanta jaraa'idada war ma jiraan. Marca oo kale waa ujeediin, waxaa wax waxay soo qaateen ay dhaheen waxaanoo kale maba la filin. Waxay dhaheen waa sawir cajiib badan, waxayna kusoo dulqoreen dhaheen "mind blowing", wax caqliga geli kara ama maskaxda xamili karta maaha, sababta 2 milyan oo shacaba isku soo baxeen. Inkastoo xitaa diyaar garowgii iyo bilaabashadii barnaamijka dib u dhacday, saacad u dhacday, haddana waxaas wax ka gala ma lahano. Dadka Isbaanishka waa jalbeysnaayeen kulligood. Waxaa waa 2 milyan oo shacaba isku soo baxeen sidii la qiyaasay. Tani waxay noqotay marka wax historic ah. Markan waxay leeyihin dabcan lama iloobi doono sawirkan aan dunida u dirnay. Waa sawir dabcan mind blowing u qalmo, quruxda iyo bilicda iyo sida isugu soo baxaan unbelievable eba. Luis de la Fuente wuxuu dhawaa ku mahadsantihiin garab istaaga gudaha noogu muujiseen oo hadda sa isugu soo baxdeen iyo dadkii taageerayaashii safarka nala aaday ee na garab taagna habeen iyo maalin. Waxaan kaloo u mahad celinaya, ka dhawaajiyey, 26-ka ciyaartooy fantastic ah aan wuxuu shudha dalka inay matalaan, sharafka ilaalshaan, sidoo kalena u suuro geliyeen Spain in mar labaad xidigtii labaad aan qaadano taariikh ahaan. Midda kaleetana wuxuu dhahay dabaaldega yuusan nala tegin, September aan isdiyaarino iyo ciyaaraha UEFA Nations League noo bilaabana, taas oo ay ka dhigantay Spanish mentality-ga caadi maaha. Asoo macalinkan qaaday UEFA Nations League ku guuleystay, Euro qaaday, World Cup hadda ku guuleystay, dabaaldeg ku jiro inuu kasii fikirayo September iyo Nations League bilaabanayo iyo istaraabka Euro 2028 lasii gudagalayo. Wallahi macalinkan caadi ma Spanishka ha hogaamino. 65 jirka ah dhalinyaro isku malayaaba shaqo inuu sii qabto war waa sida hadda ee muuqato. Majalada caanka markii aan fiirino AS, ayagana saaxiibayaal waxayba taagan yihiinba waxaanoo kale markasta iska dhacaan, laakiin waxay dhaheen waqtiga ay ku habboontahay dhici karo. 2 milyan oo shacab isku soo baxeen waxay ka badan tahay dadkii isku soo baxeen 2024 Spanishka markay Euro ay qaadeen. 16 sano kadib dabaaldeg qaranka mideeya dhan Spanishka waa Catalan iyo Madrid iyo Basque, waxaasa loo kala qaybsan xoogaa, waxaa iska jira arrimo hoos hoose, laakiin markay noqoto eventiyada noocan oo kale ah, they are all united. Waxay dhaheen "Our success is your success." Micnaha dhalinyaradii koobka soo qaadeen oo xidigta labaad noo keenan, waxay dhaheen guushiina waa guusheena, waana ku faani karnaa. Waxayna coverka siiyeen, saa ujeediin, baskii ciyaartooyda saaran, paradekii dabaaldega ee sameynaya, boqortooyadii ha dhihin, maayarkii Madrid ha dhihin, waa laisku imaaday calaa taxal. Marka Madrid waxay noqotay xarunta Spanishka oo idil mideyso. Ninkii Rodri ah, El Capitan Rodri, oo qabsada mikrofoonka, wala Rodri waxa waa karbaashay qof kasta oo Ferran Torres ku dhigan. Wuxuu dhahay marka koowaad "Hambalyo world champions." Codkayga wuxuu waxaan sare ugu qaadi karaa, uu dhahay, ninka guushana gaarsiiyo waa Ferran Torres. Saasay tahay wuxuu dhahay ummadoo idil markasta naqdiso, liska karbaasho, wixii la rabo laga sheego. Kan wuxuu dhahay waa maanta dartiis midkaa meeshaan u joogno inaan wada dabaaldegno. Saa darteed wuxuu dhahay marka guusha aan gaarnay Ferran Torres iskale, he is a fantastic player. Marka waxa waaye Rodri wuxuu ogyahay sida Torres loo karbaasho, wax looga sheego, la dhaho qaranka haddii la ciyaarsi wax ma taro, Barcelona mar wax dhashaa, mar wax ma dhasho. Taageerayaasha Barcelona ku dhagnaayeen hadda xitaa in qandaraas ku dhili siinana ma ogyahay, mustaqbalkiisa calaamad su'aalaha saarnaa, borobareen badanaa jiro. Laakiin Rodri wuxuu dhahay hadduusan Torres ahaan lahayn Koobka ma aanan qaadan lahayn, kan dartiisa maanta isugu imaan leeyahay. Taasoo dabcan Rodri uu ku garab istaagay saaxiibkiisa, ugu muujiyey midnimo iyo sidoo kale garab istaag oo Spanishkan uu leeyahay. Hadda kadib yarkan yaa laga shakin, ha laga leexdo. Warkaas waa cadiya. Marka dhinaca Sport haddii aan ayagana fiirino, waa la mid, saaxiibayaal. Maanta Catalan iyo Madrid waxaa kasoo baxo isku mid waxaa laga yahay qadiyadda Spanishka. Sportina waxay dhaheen, saaxiibayaal, waxaan wax hore loo arkamay dhaheen, wax oo taariikhi ah dhacay dhaheen. Over 2 million people, in ka badan 2 milyan oo qofooda waxay soo dhaweyn the world champions, soo dhaweyn laga wada siman yahay dhaheen. Then kadibna waxay soo qaateen oo ay ka hadleen Barcelona oo haatan la fariisanaysa Ferran Torres, qandaraaskiisii 12 bilooda ka harsan, Paris Saint-Germain qalqaale ugu jirto. Hadda u macaada Barcelona ee Ferran la fariisanaya dhahayaan qandaraaska aan ku kordhino, sii joog, maadaama world champion noqday, dadko Spanishka wada jecel yihiin, attractionka indhaha adduunka uu haysto, xayiisiin badan uu helayo. Marka Barca hadda la fariisanaya Ferran Torres ay leeyihiin niyo shaqada soo qabsatay, hadda qandaraas kordhi, hadda loo baahda ninka, sida ay Sport ay leeyihiin. Sidoo kale Sport waxay soo qaateen macsalaamadii Messi oo dhahay "It's going to be hard to heal this one", micnaha dhaawacan iyo xanuunkan aan dareemayo way adagtay inaan kasoo kabto, Messi uu dhahay. Sidoo kaletana Argentines kugu macsalaamay. Marka waxay dhaheen Leo oo xanuun adag ku jiro ayaa fariin soo diray. Saasay tahana waxay dhaheen reer Spain haddaan wuu noo hambaliyey, oo weliba wuxuu dhahay congratulation Spanishka oo world champion noqdeen. Dhinaca haddii aan firin shabakada Mundo Deportivo, ayagana waxay dhaheen ecstasy, waxaa waaye dhaheen jalbowa waa la jalbooda mahane, waa la bururay dhaheen si laisugu soo baxay shacab weynaha Spain, lama kala maqno, saqiir iyo kabiir, siyaasi iyo shacab, waxaa waa kulli waxaa lagu wada faanayaa guushan ee national teamka Spanishka ay keeneen. Dabaaldegan caadiyana meesha ka dhacay calaya taxal. Marka historic celebration Spanishka sameeyeen, they deserve. Marka Reyes del Mundo markii labaad qaateen ama ay noqdeen boqorada adduunka oo laba xidigan heesanaya dhan hadda oo noogu dhegan badgeka. Marka Spanish national heroes waa faani karaan. Qarnigan 21aadna markii World Cupka laga hadlayo, waa dalka ugu guulaha badan, waa dalka keliya ee qarnigan 21aad ku guuleysteen laba jeer ee koob adduun qaadeen. Marka La Roja hambalyaan leenahay. Jaraa'idada ayagaa maanta ku bilaabeen sheekooyinkaasa dabcan saarnaay, idinkana bal ra'yigiina ee ka dhiibta. Intaana sheekooyinka paperiska Ingiriiska aadin, waxaa jirtay majaalada caanka ee Balón d'Or bixiso oo France Football Ballon d'Oraha bixiyaan. Waxay jecel inay abuuraan hadalheen. Saa darteed xalay waxay soo tuureen ay dhaheen haddii qofka World Cupka uu qaado Ballon d'Or ma ku guuleysana ama ma kaa caawinaysaa had adoo aadan World Cup qaadin Ballon d'Or ma ku guuleysan kartaa? Waxay dhaheen sidaa u fahantay sharaxadaas, linkigan akhrisee dhaheen ama maqaalkan akhriso. Sababta usoo daabacaya maxay tahay? So many questions waxaa la weydiiyey Ballon d'Or ama France Football ku aadane, qofkii World Cup qaadale ama sanadkii World Cup la ciyaara qofkii ku guuleystale ma Ballon d'Or qaadanaya? Jawaabay ka bixiyeen. Marka historical ciyaartoy hore waxaa jirto sanadkii World Cupka la ciyaaraya dabcan Ballon d'Or qaateen, laakiin 95-tii laga soo bilaabay ilaa iyo waxay dhaheen hadda almost waxay dhaheen percentageka hoos waa yaryahay dhaheen markii loo fiiriyo tirada ku guuleysteen Ballon d'Or markii dabcan World Cupka ee sanadkaas uu kusoo aado. Marka maqaalkaas saaxiib baa isla eegeynaa. Ciwaankan wuxuu noqday ciwaan viral eh. Dadka qaarkood waxay u qaateenbo sida ay usoo qoreen ciwaanka Ballon d'Or inay ka wadaan. Waxay dhaheen "Can you win the Ballon d'Or without winning the World Cup?" Kadibna Messi ay coverka siiyeen, micnaha ma ku guuleysan kartaa Ballon d'Or adigoo World Cupka aadan qaadan? Simple yes waa jawaabta. Qofkii banooni kusoo jira wuu yaqaanaa, laakiin waxaa waa hadda social media waa taqaanin oo qofka su'aalo iskaa weydiina. Marka Ballon d'Or maqaalkan ay soo daabaceen, saaxiibayaal, si ay dooda dhinac ugu ridaan. Waxaa lasoo qaadan karaa ay dhaheen taariikh ahaan Sir Bobby Charlton oo kale 1966 Ingiriiska markuu World Cup u qaaday Ballon d'Or u qaatay. Paolo Rossi kale 82 Talyaaniga markuu World Cup u qaaday Ballon d'Or ku guuleystay. Lothar Matthäus oo kale asigana World Cup markuu qaaday 90-kii dabcan Jarmalka asigana Ballon d'Or ku guuleystay. Laakiin waxay dhaheen laga soo bilaabo 95-tii ilaa iyo hadda World Cup-yada la ciyaaray iyo markii la fiirsho bixinta Ballon d'Oraha nisbada hoose isku dhigtay. Waxaa kaloo isbedel ogaada 1995 maxay taariikhdaas Ballon d'Or ugu saleynayaan soo qabashadeedu waxay tahay 95-tii wixii ka horeeyay abaalmarinta Ballon d'Or waxaa qaadan jiray oo keliya ciyaartoyda Yurub ah iyo kuwa Yurub ka ciyaaraan, laakiin 95kii ayaa dabcan xeerkaas la bedelay oo la dhahay qof kastay u furan tahay, qofkaan Yurub ahayn iyo kaan Yurub ka ciyaarinbo. George Weahna bilaabay Africana Ballon d'Or ku guuleysto oo ahay kii ugu horeeyay oo aan dabcan Yurub u dhalan oo Ballon d'Or qaata. Marka 1995 waa markii uu dhacay landmark change uu dhacay. Wixii waqtigaas ka dambeeyay 57% ayay Guuleysteen ciyaartoyda World Cup ka qaado Ballon d'Or, taasoo ka dhigan tahay marka nisbada inay sii yaraato. Awal waxay ahaan jirtay 100% ahaan jirtay sanadkii Ballon d'Or kusoo aada bixinteeda, waxaa waa iswarsi ma lahaan jirin, laakiin kadib waxay noqotay hadda 95 ilaa hadda 57% ay ku qaadeen chance ciyaartoyda World Cupka markaas ay kasoo muuqdeen. Tusaalaha classical example soo qaadan karo waa Zinedine Zidane oo kale, 98-dii ka caawiyo Faransiiska World Cup inay qaataan, Ballon d'Oriisa dhakab lagu siiyey. 4 sano kadib Luis Nazario da Lima Ronaldo 2002-dii Brazil ka caawiyay ku guuleysay World Cupka, Ballon d'Oriisa dhakab lagu siiyey. 2006-dii Fabio Cannavaro Italy ka caawiya asoo kabtan inay World Cup ka qaadaan, asna Ballon d'Oriisa la siiyey. Wixii markaas ka dambeeyay marka 2010 imaw, waxaa waaye waxaa ogaada 95 kasoo bilaab, macnaha xogta kasoo bilaab 98 kii Zidane qaatay. Markii waxaa laga hadlaa sanadka World Cupka la ciyaara Ballon d'Or kusoo aadaya, macnaha 98 ka Ballon d'Or la bixinaya Zidane World Cup ku qaatay, 2002-dii Ballon d'Or la bixinaya Ronaldo weyna ku qaatay, 2006-dii Ballon d'Or la bixinaya Cannavaro ku qaatay World Cupka 2010. Laakiin bahasha waa isbedeshay oo waa ka warqabnaa Andres Iniesta inuu Messi uu ka xogay oo muran badan uu ka dhashay Iniesta iyo goolkuu shabaqa gaarsiiyay siduu Spain u caawiyay waa ku heli waayo oo waxaa ka qaatay Messi qaatay oo Barcelona jooga. Xitaa Sneijder waa daran caadiyan dhiga waa jooga, asna waa heli waaysa ka warqabna, inkastoo Sneijder uusan qaadan, laakiin qaadashada World Cupka Iniesta qaaday waxay ahayd in la siiyo Ballon d'Or haddii xeerkooda la raacay, laakiin Messi ka dafay. Haddana waxaa imaadaa 2014, ninkii odagaa waa ka warqabnaa saaxiibayaal Manuel Neuer iyo Ballon d'Or inuu kaalin saddexaad gale oo ay u suurageli waasay. Waxaana dabcan qaatay Cristiano Ronaldo ayaa dabcan same fashion sameeyey, World Cup finalistii labadii finaalka imaadeen ka qaatay Messi iyo Manuel Neuer ku garaac 2014 Ballon d'Or CR7 qaatay. Haddana 2018 xeerkii lama raacin, sababto ee Faransiiska Antoine Griezmann oo kale wacdaro dhigay iyo yarkii Kylian Mbappe markaas waa cusbaa, laakiin Griezmann oo kale in Ballon d'Or la siiyo haddii xeerka hore la raacay lama raacine oo Gabo Luka Modric la siiba oo koobkii laga qaado oo finaal soo gaaray. It means marka waxay ka dhigan tahay waagii hore traditionka uu jiray 2006 wixii ka dambeeyay 2010 iyo 2014 iyo 2018 guuleystayaashii World Cupka lama siinin. Then kadib maqaamkii waxaa soo celiyay marka Messi 2022 markii Qatar uu dabcan ku qaado koobkii, Ballon d'Or waa la siiyey, France Football ay siiyeen, taasoo ay ka dhigan tahay marka from 1995 ilaa up to now marka la xisaabiyo waxay ka dhigan tahay World Cup-yada kusoo aadeen 57% ciyaartoyda koobka adduunka ku guuleysteen ee Ballon d'Or ay qaateen. Marka high chance wuu jiraa oo lagu qaadan karo, Rodri ku qaadan karo, Lamine Yamal ku qaadan karo ama ummad kalena ay qaadan karta. Marka maqaalkan waxay ahayd simple in la fahmo hadduu sanadkaas ay kusoo aado World Cupka iyo Ballon d'Oraha, ma qofkii Ballon d'Orahaas guarantee ula World Cupka? Jawaabta waxay noqonaya maya, sababta waxaa aragnay sanado badan oo baasha la isgarab dhaafi, laakiin waxaan isleeyahay sanadkan odaga waa Rodri ama Yamal la siinaa, inkastoo Messi haddii rabaan Ballon d'Or ku dhajinayaan dhahayaan waxaa dhigtay iyo wacdaraha dhigtay iyo all time recordka World Cupka goolashii assistiga aa sameysay saa u ciyaartay waa kaasi macsalaamadeeda waaye qaado inay dhahaan waa laga yaabaa markii sagaalaad ee siiya. Marka idinkana bal ra'yiina ka dhiibta. Markaan soo qaadano paperiska dabcan Ingiriiskan tagayna. Ingiriiska maanta tacsiya u tal war maba u yaalo. Kevin Keegan geeriyooday, legendigii u ciyaar jiray Liverpool iyo Ingiriiska iyo Newcastle iyo kooxa kala duwan, Man City xitaa macalin usoo noqday, asagoo 75 jir ee xanuun kansarka u geeriyooday. Saa darteed marka meel kasta maanta markaa fiirisid paperiska Kevin Keegan saaran. Waxaa sidoo kale ka muuqda Pep Guardiola ileen Italian job, shaqada Talyaaniga loo bandhigay, iyadoo Pep waxay leeyihiin xitaa majaladaha 2024 waxaa la rabaa Pep in loo dhiibo qaranka oo Southgate uu bedelo, uu iska diiday. Marka Pep Guardiola wuxuu dhahay mayo, dhahay Man City aan sii joogaa. Marka shaqadii Ingiriiskana waa diiday, haddana wuxuu u madax banaan yahay uu qaban rabaa dhah shaqadii dabcan sida muuqato Talyaaniga, Italian job hortaalo. Waa sugan doonaa sida uu ku heli doono. Aan soo qaadana sheekooyinka gossipkii qodobada kooban papers Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee xanta waxay tahay Manchester United oo hogaanka u qabatay loolanka lagu jira Manu Kone oo 25 jir. Xalan ka sheekeysanay inay direct talks, wada xaajo toos kula jiraan kooxda AS Roma Faransiiskan ka tirsan yahay, sida L'Equipe ay soo daabacday, laakiin sidoo kalena xiisaha ama tartanka waxaa qayb ka ah naadiga Arsenal. Dhinaca kale kooxda Gunners waxay soo noolanaysaa xiisaha ay u qabaan Nico Williams oo hadda ka hor isku day inay qaataan u suurageli waasay. 23 jirkan waxaa lagu heli karaa 77 milyan oo pound oo qandaraaskiisa lagu jebin karo, maadaama Morgan Rogers Arsenal waayeen, Nico Williams ayay doonteen, sida Team Talk ee soo daabacayso. Saaxiib yaal, West Ham Unitedna laba dalab ee kooxda Roma ka diideen oo weliba dalabkii ugu dambeeyay 46 milyan oo euro uu yahay kuna aadan Summerfield. Roma haatan waxay geeyeen dalab gaaraya 50 milyan oo euro, waxayna u qabteen 48 hours inay jawaab ka helaan, sida Sky Sport Italia ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Aston Villa ayaa qalqaalo xoogan ugu jirta Summerfield oo 23 jire oo ay rabaan inay kaga guuleystaan, 24 jire markii la fiirsho. Booska wuxuu geli doonaa Morgan Rogers haddii ay gacanta kusoo dhigaan. Rogers 23 jir ah, Summerfield waa 24 jir. Aston Villa marka heshiiska tartanka kululeynaysa oo West Ham dhahayaan lacagta rabtiin idin siinaa, sida Talksport ay soo daabaceyso. Qodobkan waa sheegnay, Mundo Deportivo daad daabaceysa Sporti Ingiriiskan waa soo qaateen qodobada kooban oo qayb ka yahay. Wuxuu taabanaa Barcelona la fadhiisanaysa Ferran Torres oo World Cup winner ah in qandaraas kordhin uu sameeyo xilli contractigiisa hal sano ka harsan tahay. Paris Saint-Germain qalqaalo xoogan ugu jirto, sida Mundo Deportivo ay soo daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Ipswich heshiis waxay la gaartay gacanta kusoo dhigeen Issa Diop, difaaca dhexe ee dabcan Moroccanka 29 jirka ah, waxayna kasoo qaateen kooxda Fulham. Lacag gaaraysa waxay kusoo qaateen dabcan 10 million euro ama 8.5 milyan oo pound, sida Foot Mercato xaqiijiyeen. Dhinaca kale, Newcastle iyo Leeds United waxay isku haystaan strikerka ama weeraryahanka lagu magacaabo Franculino Djú oo 22 jir ah, kana tirsan kooxda FC Midtjylland, waa Midtjylland dhinacaas iyo gudaha Denmark ka dhisan, ayadoo kooxda Danishka ay ku rabto ciyaaryahanka reer Guinea Bissau lacag gaarayso 21 milyan oo pound, sida Team Talk ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, AC Milan waxay calaameysteen wiilka Greega attacking midfielderka ee Konstantinos Karetsas oo 18 jir inay gacanta kusoo dhigaan, laakiin waxay soo qaadan doonaan haddii Rafael Leao uu baxo, kaasoo dabcan kooxda ka codsad inuu baxo. Ilaa hadda naadi gadata waa la Leao, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabaceyso. Sheekooyinkaas ayaa beberiska, saaxiibayaal, ee saaran. Ninkii Jhon Duran ahayne waxaa leeyahay asigoo 22 jir ah ayuu kooxdii toddobaad ku biirayaa. Ninkan waa wareer. Hadda Benfica amaa ku qaateen hadeeba hadoo ciyaaryahan ay ka wareereyso oo da-yar lagu bartay intuu hawada tagay hal mar sagxadda tagay. Jhon Duran waa 22 jir, kooxdii toddobaad ku biiraya. Marka hore yarkan Jhon Duran dabcan wuxuu ka imaaday dhinacaas iyo gudaha Colombia, dalkiisa hooyo, kooxda lagu magacaabo Envigado ayuu 2019 dabcan caan ka noqday oo lagu bartay. Dan kadib dhinacaas MLS ku aaday, Chicago Fire ku biiray 2022. Waxaa kasoo qaadatay Janaayo 2023 kooxda Aston Villa, markaas kusoo qaateen 14 milyan oo pound. Isla markiiba taageerayaasha ka heleen keedoo ninkan ku jira wuxuu sameeyey wacdaraan caadi ahayn. Xitaa waxaa la xasuustaa inuu ku biiray West Ham United xagaagii 2024, ma aysan suuro gelin. Aston Villa way ceshteen goolkii Bayern ka dhashay, wacdarihii Champions League ka dhigan seasonkii xigay ayaa waxay keentay in markii dambe Al Nassr ay ku qaataan 71 milyan oo pound Janaayo 2025, iyadoo taageerayaasha Aston Villa xitaa aad kaga xumaadeen. Laakiin Villa ninkan waa ku shiid baxeen. Markii Sacuudi Carabiya uu tagay, 13 kulan ugu horeysay sideed gool oo shabaqa gaarsiisay, laakiin kadib waa wareeray. Ugu dambeyntii Fenerbahce amaha kusoo qaateen. Fenerbahce markay soo qaateen, wax yar ula joogaba Jose Mourinho soo qaataa, la racadeeyay, asigana iska baxa heshiiskiisii amaada waa la kansalay Febraayo 2026na. Dhinacaasi kooxda Zenit Petersburg uu aaday gudaha Gariiga, sagaal kulan kooxda Russia uu ciyaaray, saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey. Haddana ugu dambeyntii Benfica ayuu kusoo biiray, taasoo ay ka dhigan tahay asigoo 22 jir ah toddoba naadi oo kala duwan uu ciyaaray. Ragga qaarkood markay waayooda ciyaare ka fadhiistaan lix koox, shan koox u ciyaaray, laakiin ninkan waxaa waa toos u wareeray. Haddana Benfica amaah ay ku qaateen, weliba amaah oo ay bixinayaan lacag gaarayso 6 milyan oo euro. Sidoo kalena hadduu anfaco xilli ciyaareedka dambe waxay Al Nassr ku wareejin karaan 30 milyan oo euro si ay toos u qaataan. Marka ninkaas odagaan ka hadlaynay, ra'yigiina ka dhiibta, maadaama sheekooyinka kubadda cagta ee transferka uu qeyb ka yahay, saaxiibayaal, ee soo qaadanayno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Gary Neville ahay. Asigana wuxuu karbaashay Argentina. Wuxuu dhahay waxaas ciyaartooy ma aha, wuxuu dhahay waa ciyaar suuqiin. Sidoo kale wuxuu dhahay waa gangs waay, uu dhahay banooniga aan waxba ka aqoonin, meeshan inay soo gaaraan finaal xitaa uma qalmaan. Hal Messi ku dhex jiro, uu dhahay, haddii Messi laga saaro oo muunad leh, inta kale mugdiya noqonayaan, qof kale oo laga qaata ma banoonina ma yaqaanin, fawdeena u imaadeen, waana ka xumo ka dhawaaji, xitaa uma qalmin inay finaal ciyaaraan. Wuxuu dhahay dalkayga Ingiriiska inay finaal ciyaaraan u qalmeen, laakiin maxay kugu taalaa balaayo baas oo daminan reebo dhaw Tuchel la dhahaa sabab u ah inay qaranka haraan. Weliba Gary Neville wuxuu leeyahay Tuchel hadduu Ingiriiska uu sii hogaamiyo, ma filaayo ka dhawaaji in Euro 2026 xitaa ku guuleysan karno. As a team wuxuu dhahay waa fiicanne, laakiin wuxuu dhahay haddaan nagala qabanno dhahay ninkaas caatada badan wax faa'iida uu leeyahay male. Sababta wuxuu dhahay Argentineskan waxba aanan ahayn damiiniinta ah asaa nagu soo daayo ku waa nin qaraarsan waa calaa taxal Gary Neville. Laakiin si markii loo fiiriyo ciyaartoyda Argentina waxa waa discipline ma lahayn, hal iyo kaliya dabcan banooni ciyaaraha, inta kale fawdo iyo dagaal ay u imaadeen. That's why markuu uu leeyahay Gary Neville ciyaartii semifinalka xitaa wuxuu dhahay garsoorka waxay ahayd inuu casaan baxsho ciyaartoyda Ingiriiska laga celisho handadaadii ay ku wadeen kuwa Argentina, laakiin wuxuu dhahay ugu dambeyntii Isbaanishka ka qabteen, banooniga laga madoobay, football one kubadda guuleysatay Argentina. Waxaa la waxaad tihiin male, wuxuu dhahay marka Messi Waa ku ceebeene, mar dambe ha usii ciyaaray. Marka Gary Neville nimanka aad u karbaashay, Ingiriiskana Tuchel karbaashuule, intuu Tuchel nala joogo koob ma qaadana. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Dhinacaasi waxaan aadaynaa Italian paperska iyo sheekooyinka saaran. Italian Job bilaabatay, Pep Guardiola qalqaalna, Bebo, Bebo, Bebo. Maldini waxaa la kulmay Leonardo, dhinac kasta odaga wax lagu sheegay. Haye, waqti isiyo waa soo baxeen. Good news waa Maldini waxay dhaheen Leonardo Talyaaniga idin wadnaa, Pep aan soo wadnaa. Ja Pep waa yaaban yahay, jaraa'idadii lagu camirtay. Waxaa waa Italian Job, waxaa la wareegaa Pep, badbaadiyihii Talyaaniga Pep meel ku qoran. Wuxuu taagan yahay, war aniga niman waa wada hadalnay, isku soo laabana dhahnay, maxay tahay? Waxaa waa sheekada. Marka waaba Pepkiya yaabanba. Aan aragna sheekooyinka ee jaraa'idada ay soo daabacayaan. Waxaan ku bilaabnay marka waa jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport. Waxay Pep Show, dhoolatuskii iyo bandhigii Pep waa bilowday. Maldini iyo Leonardo oo agaasinka iyo la taliyaha guud ee Talyaaniga laga dhigay oo shaqada lagu wareejiyey, tilaabaan caadiyan ay qaadeen. Dhinacaasi Barcelona tageen, Pep la kulmeen, waa soo shukaamiyeen. Waxay jaraa'idada usoo sheegeen marka Maldini, Leonardo inay howlgalkan ku guuleysteen, inkastoo operationkan weli aan guul laga gaarin. Laakiin maanta jaraa'idada Talyaaniga waxay leeyihin toos waa soo noolaanay, relife. Sababta waxay leeyihin Pep hadduuna qabto, qarankiina waa kacaa, horyaalka xitaa kor u kacaa, qiimaha Serie A-da soo laabanayo, xayeysiima heli doonaa. Sababta basaxiirkan caadi ma asaaba waxaa ee Galactic asaa ka warqabna. Marka Corriere dello Sport meel dheer wax ka shaxayaan. Waxay leeyihin marka haddii Maldini, Leonardo ay kiiskan howlgalkan ku guuleystaan hadda dhow dhow, waxay ka dhigan tahay taariikhda Talyaaniga iyo sumcaddii ka dhuntay dib ay usoo laaban doontaa. Serie A-da xitaa waa shidmaya leeyihin. Marka waan aragti guud waa sababta Pep hadduu Talyaaniga qabto, ninkaas nin guul ku waalan waa guul uu keena, horyaalkana waa shidaa, focuska median usoo jeedin karaa. Waana arrin xiiso badan. Xitaa waxay leeyihin majalada caanka ee Corriere dello Sport, why not Pep? Maxaa diida inuu Talyaaniga qabto? Hal motivation u heli karaa dhan, dhiirigelin waxaa u noqonayo Jurgen Klopp oo Jarmalka qabanayo. Markuu isdhowar saaxiibka Klopp Jarmalku qabtee, la xifaalta ninka ishayn jirteen, adigana Italy qabo. Talyaaniga maanta waxba isku aadinayaan nimanyo. Waxaa waa Talyaaniga xariifin. Waxay leeyihin Pep xitaa dhiirigelin kara u hena Klopp Jarmalka qabanaya, adigana anagana qabo, la tartan Euro 2028 kula tartan, World Cupka nagee. Ninkii Klopp iyo Pep hala arko adduunka shiteen. Ancelotti oo dhinaca ka hogaaminaya, waxay dhaheen Brazil, Zidane oo Faransa qabanaya. Pep no way, sabab uu nagu diidi kara ma leena. War nimanyo Talyaaniga waxay isku aadiyeen maanta ma caleema saarna, ma dhahna Pep waa kugu wareejin Talyaaniga, mase waa nin dhan oo weli yes dhihina. Jaraa'idada ay camirtaanba wax kasta isku dhufsay. Marka ra'yigiina ka dhiibtay. Sidoo kale Corriere dello Sport waxyaabaha kale ka hadleen waxaa ka mid ah Roma oo 48 hours u qabteen West Ham inay kasoo jawaabaan dalabka Summerville oo ay 50 milyan oo euro ay gaarsiiyeen. Dhinaca kale nimankii Como ahay ayagana waxay ku kala bixi rabaan Moise Kean, 44 milyan oo euro ka gudbiyeen. Wallahi Fabregas kooxda qabaqab ku dhiso, hadduu Moise Kean soo qaato waa weeraryahan kaliya ka dhinaa waay. Nico Paz uu haysto, Jalaboha uu soo wato, wixii kale shaxaad uu qaadan karo uu qaato, kooxdan Champions League ciyaaraysa naadigan toos u nooleeyay sida hadda muuqato. Waxay sidoo kale Corriere dello Sport soo qaateen Randal Kolo Muani. Juventus quusa ka taageen, sababta Paris waxay dhaheen 50 milyan oo euro ma idinka dhimeeno. Juve waaba dadaaleenba, 40 ay geeyeen, waa laga soo diiday. Marka kiiskan aniga waa dhaafi lahaa Muani, wixii soo kordha waa iska sheegaa maalin kasto, wax la qaado ninkaana male. Idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale haddaan fiirino Tuttosport, ayagana waa lamid. Waxay leeyihiinbo "On your knees for Pep Guardiola". Tan waaba ka daran nimankan. Pep oo jilbahagan ku hoos jirnaa, waa ku baryeena, qarankeenya ku akeen, na soo nooleyniyo, dhulka naga qaad, dhulka naga qaad. Zidane Faransa qabanayo, Klopp qabanayo dabcan Jarmalka, Ancelotti Brazil joogo. Walaalow ha ka harin, na badbaadi, jilbahagan fadhinaa, jilbahan ku haysanaa. Tuttosportivan waxay bilaabeen dabcan cabaad iyo tuugmo. Kuwaana Corriere dello Sportina fan iyo waxay noo keeneen Pep oo horyaalka shidaay. Guardiola yaaba laga waaloyaab, waxaa lagu xiraya wareerisa aan caadi ahayn. Marka waxaan ka cabsanaa inuu Guardiola aqbalo, sababtoo jaraa'idada say maanta u walaayaan caadi maaha. Labadan jaraa'id kasoo baxaan Torino iyo dhinacaas iyo Roma. Kadib waxay ka hadleen Tuttosport, qodob kasoo qaateen Juventus. Waxay leeyihiin Douglas Luiz chance siiye, weliba xitaa Spalletti inuu siin doono u badantay. Ninkan Aston Villa ku qolfaysa 50 milyan dalam laga siistay, Nottingham Forest amaha ku sii mar Villa uu ku laabtay, waa kici waayay matoorkiisii, hadda waa soo laabtay Spalletti. Marka ciyaartooyda Brazilka ciyaarsiinaya uu kamid yahay, maybe laga yaabo marka inuu dabcan anfaco. Waxay leeyihiin iska heesta kan haduuba saas uu yahay. Sidoo kale waxay Tuttosport ka hadleen Kenan Yildiz, jilibkiisa waxaa la qalin uma baahno, nasiino dhowr isbuuc nastaa ku filan. Then waxaa leeyahay dabcan xitaa good news waxaa Talyaani Juventus u ahayd in Turkiga xilli hore group stage ay ku hareen, waxay keentay jilibka oo yarkan soo dhaawacan seasonkii ku dhamaystay, World Cup ku aaday, in uu nasto. Hadda waxaa leeyahay marka asoo fit and fresh oo kooxda uu kusoo laabanaya si uu u caawiyo.
Xilli ciyaareedka cusub. Dhinaca haddaan eegno Gazzetta dello Sport, ayaga coverka waxay siiyeen yarkii dabcan si gaara usoo wareysteen Nicolo Barella, hogaamiyaha Italy Inter Milan. Barella wuxuu leeyahay meelaan kaga socdo Inter Milan ma jirto. Sidoo kalena wuxuu dhahay "Inter is my life", Inter nolosheyda waay. Wuxuu dhahay horyaallo waa la qaaday, Coppa Italia waa la qaaday, my mission is Champions League. Wuxuu leeyahay intaan banooni ka fadhiisan waa inaan Inter kula guuleystaa Champions League. Yarkaan Inter daacad sida ugu yahay innaba caadi maaha. Midda kalena wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay in Christian Chivu kooxda uu dhisayo ay qaadi doonto koobka horyaalada Yurub. Sababta wuxuu dhahay Scudetto waa ka dhargu dhawaan runtiis. Scudetto wuxuu dhahay dhadhankiis waa iga batay, Coppa Italia saabuun waay, Super Cup Talyaaniga waxaas wuxuu dhahay ma rabi. Ana hadda waxaan nafta u dhiganaya wada Interteyda kama tagaya anaan horyaal u qaadan oo anoo Champions League u qaaday. Marka raganimo waa sugan doonaa waxa waa calafkiisii siduu ku qaadi doono. Kadib waxay ka hadleen Maldini iyo Leonardo oo Guardiola la kulmeen. Pep waxa waa hadduu haa dhaho waa isku dhamaatay, hadduu maya uu dhaho labadan agaasima niyajab mala kulmaayane. Waxaa u diyaarsan Jakator Pirlo u diyaarsan. Pirlo waa la kulmeen, kubashina la siiyey, nokadia la saxiib, waa kugu soo laaban. Nin weyn raadin, nin weyn haddaan soo weyno adaan shaqadan kugu aamina, kadibna waa kula qabqabanayna. Maldini iyo waa yaqaani Leonardo si wax loo qabto, laakiin hadda kow waxay dhaheen waxaan ujeednaa waaweynka Pep ay ku maqan marka nimankan odayaasha ah. Sidoo kale waxay soo qaateen Gazzetta dello Sport mowduuc ka hadlayo dabcan Juventus oo doonteen Joshua Zirkzee oo weerar kaga ciyaaro naadiga Manchester United, kadib markii Paris ay ku adkeysay in Bulac Muwani dhaheen 50 rabnaa. Joshua Zirkzee waxay ku heli karaan 35 40 milyan oo euro, xitaa structure kale ku qaadan karaan qaab amaah iyo 50% dabcan mushaaraadka bixinayna iyo amaah waajib nooga dhigay, xagaaga dambe idinka iibsanayna, wax kastee Manchester ogashay. Marka Zirkzee inay doonan doonaan u badan tahay. Waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen, saaxiibayaal, ee soo qaateen qodob ku aadan Vlahovic oo asigana target u ee kooxda Barcelona, plan B u yahay. Haddii Julian Alvarez uu kiiskiisa adkaado way soo qaadan doonaan. Xitaa waxay ka fikirayaan Barcelona in Vlahovicna free ku qaataan, Alvarezna ay ku lacag beelaan, sababta Ferran Torres laga yaaba inuu dhawaab idinka tagaan niman yaho, maadaama qandaraaskiisa hal sano ka dhiman tahay. Ferran Torresna kooxda ixtiraamkii iyo mudnaantii uu ka lahaa uu ka waayo, si ninkaas loogu dheganya inuu asigana iska daneystaa laga yaabaa. Ugu dambeyntii ciraade Gazzetta waxay ka hadleen qodob ku aadan ninka odaga aan gambanin, madaxweynaha La Liga Spain Javier Tebas. Wuxuu dhahay FIFA, wuxuu dhahay maamulkooda ama hogaankooda been waxay noqdeen niman been badan. Weliba wuxuu dhahay Infantino kubadda cagta uu burburinaa, haddaan laga qabana wuxuu dhahay waa u dhamaatay, Infantino must go, FIFA are liars. Ninkan toos uu caytamay. UEFA waa lagu yaqaanaa, UEFA markay qorshe damacsan yihiin dadka aan xishoonin oo wejiga xaar marsana, dhiiqa marsanaya soo diraan. Tebas oo kale kamid ma xishooda. Waa ka warqabnaa madaxweynaha xiriir kubadda cagta Yurub UEFA Mr Ceferin xitaa ma uusan tegin finaalkii World Cup, xafladii dhacay dadka lagu casuumo kamid ah ma uusan tegin. FIFA iyo UEFA waa isdagaashan yihiin. Marka UEFA ja waxay bilaabeen ragga aanan xishoonayn media adeegsanayan, Javier Tebas oo kale ugu horey, ninka Karbasha leh beenlow waa iyo tuuga la soo fariistay iyo balan male, meesha waa inuu ka baxaa. Infantino wuxuu taagan yahay Yurub waaba inay ka maarmaa, sababta hanqaraarac hal laguma dhutiyalle, inta association uu haystaaba ka badan. Hadda waxaa leeyahay Yurubta xataa waa sii kala qeybiy, Yurubta yararka xataa gacanta ku haystaa 200 oo wuxuu dhahay oo associationka UEFA FIFA kamid waa haystaa uu dhahay. Mars waxaan tagaa dhinacaasi, wuxuu dhahay dabcan Uzbekistan, xarunta Baku waa tagaa, waxaan ku qabsanaa doorashaan ku qabsanaa, 4 sano kale anaa sii hogaamin doono. Yurub waa oyin kartiin uu dhahay. South America iyo Africa iyo Asia kulli waa aqbaleen qorshaha uu wada, iyo xitaa Central America iyo North America markii la rasaacsiiyey Caribbeanka. Qorshaha Infantino wuxuu dhahay koob adduun waxaan ka dhigaa 64 dal. Yurubna waxay taagan yihiin waxaas marabna. Yurub ayaga waxay rabaan inay isugu ranadaan. Awal weligood tirada ugu badan ay qaadan jireen, tartankana waa yaraan jireen, laakiin hadda dhammaan xiriirada caalamka wuxuu dhahay Infantino koobka idinkaaba iskale. Marka Infantino kaablaadar waa Yurub waxba kama qaadaysan hadda muuqata, haddiisan qorshe kale dhibaato kale ku dhicin inuu marka la dooran doono u badantay, saaxiibayaal. Marka barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.